Waxaa maanta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan lagu qabtay doorashada guddoomiyaha cusub ee rugta ganacsiga gobolka Hiiraan. Madasha doorashada lagu qabanayay waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Hirshabeelle, maayirka magaalada Beledweyne Marwe Nadar Tabaax Maalin, wasiiro Hirshabeelle ka mid ah, marti sharaf kale iyo qeybaha kala duwan ee bulshada gobolka Hiiraan. 83 xergo ayaana soo xaadirtay howlka doorashada musharaxiinta kale ah Cali Axmed Cabdulle iyo Maxamed Sheekh Cali si ay u doortaan guddoomiyaha cusub ee rugta ganacsiga gobolka Hiiraan. Ugu horeyn, guddiga doorashada guddoomiyaha cusub ee rugta ganacsiga gobolka Hiiraan ayaa ku dhawaaqay natiijada doorashada.
Tirada guud waa 83 ruux. Inta hadda codaysay siday u kala heleenna waxa waaye 37 waxaa helay Cali Cariish Axmed, 46na waxaa helay Maxamed Sheekh Cali. Tirada guud marka la isku darana waxay noqonaysaa 83 ruux ayaa codaysay. Markii aan sii guda galno sidii codkii loo kala helay, loo kala guulaystay, waxaa ku guulaystay 46 cod Maxamed Sheekh Cali. Sidaasayna ansax ku tahay guulaystaha Maxamed Sheekh Cali.
Guddoomiyaha cusub ee rugta ganacsiga gobolka Hiiraan Maxamed Sheekh Cali ayaa sheegay in si cadaalad ah uu uga soo bixi doono waajibka saaran.
Anna waxaan ballan qaadayaa in aan maaragtaa si hufan u wada shaqayn doono dhammaan xubnaha rugta ganacsiga oo walaalkii laftiisa ka tirsan yahay Cariish. Waxaan ballan qaadayaa inaan si hufan idiinla shaqayn doono. Wixii wadatashi ah iyo wixii wada hadala iyo wixii dardaarana waa noo dambayn doonaan haddii Ilaa yidhaahdo.
Gabagabadii, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Hirshabeelle iyo maayirka Beledweyne Marwe Nadar Tabaax Maalin ayaa goobta si wadajir ah uga hadlay.
Aadaan ugu faraxsanahay, waana soo dhaweyneynaa ka maayar ahaan rugta ganacsiga iyo xafiiska maayarkana. Insha Allah waxaa la wixii wada shaqeyna oo ama ka dhexeyn jiray ama la dardargelinayna diyaaraan u nahay. Aadaan ugu faraxsanahay. Walaalka waayana ma aha inuu guuldaraystay, laakiin waa isku day fiican. Soo dhawaada dhammaantiin. Maxamed oo ku salaama, waana kula shaqeyn doonaa insha Allah.
Waxaan aad ugu faraxsanahay siday ugu soo dhammaato hawshaan iyo sida quruxda badan ay usoo jihayseen doorashadan. Waxaa halkaan horta usoo istaagay kow waxa waaye dhowr mare la isweydiiyaa u malaynaya magaalada Beledweyne waxaa ka dhacay doorasho rugta ganacsiga, guddoomiyaha rugta ganacsiga. Halkan waxaa rabaa inaan ka caddeeyo maantay doorasho xur iyo xalaala maanta dhacday oo ku soo baxay guddoomiye Maxamed Sheekh Cali. Marka halkan taas rabaa inaan ka caddeeyo. Saa ula socotaan, gobolka Hiiraan waxaa ka jira howl adag maalmahan, abaar waa iska jirtaa, dagaalo waa iska jiraan. Marka rugta ganacsiga waxaan ka codsanayaa inay qayb ka qaataan howlaha ka socda gobolka, ku taageeraan waxay ku taageeri karaan. 30kii san lasoo dhaafay rugta ganacsiga howlo badan ee meeshaan ka qabatay gobolka, hadday tahay abaaro, hadday tahay fatahaado, hadday tahay jid la dhisaayo mise la dayactiraayo. Marka waxaa rabaa inaan iiga mahad celiyo shaqadaas culus ay hayseen. Guddoomiye, waxaan ku leeyahay soo dhawow, wasaaradda si dhow lay kula shaqay doontaa biidnillahi kariim. Dhowaanna waxaan halkan ka furi doonaa xafiisa wasaaradda leedahay oo si dhow la shaqay doono guddoomiyaha cusub iyo gruubkiisa. Marka soo dhawaadaan leeyahay, war badan meesha ma yaallo.